Nimankaasi waa lafla carar. Waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaanu arkaynaa oo noo muuqda gurmad uga soo gudbaya buundada Yagoori.
Gurmadku weli wuu socdaa hee.
Qof walowba halgankan meel ka gal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka deegaamadaasi meel kastoo joogaan waa salaamaynaa. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa shacabka gobolka Cayn, lagala madaxiisa Buuhoodle, oo runtii dadaal aada u weyn wada oo runtii qabtay gaadiid laga shakiyey. Waxaanu fariin u diraynaa shacabka degan deegaamada kale ah Yagoori, Adha Caddeeye, Guumays, Tuula Samakaab, intaas oo dhan shacabka degan ee deegaamadaasi ka soo jeeda waxaan ugu baaqaynaa nimankan way jabeen, waa laga guulaystay, guushiina dhankeenna weeye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nimankaas gurmadkooda halkaa uga soo gudbaya, hadday noqoto raashinka iyo hadday noqotoba ciidamada, inaad ka hor tagtaan. Sidaasaan shacabka ugu bishaaraynaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay waa in shacabku ay xil weyn iska saaraan in mataqaanaa ay nimankaasi Yagoori oo buundada weliba in halkaas aysan marin, waa inaan loo ogolaan. Nimankaasi waa lafla carar. Waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaanu arkaynaa oo noo muuqda gurmad uga soo gudbaya buundada Yagoori. Waxaan u sheegaynaa shacabka guud ahaan, dhallinyarada, in la isxilqaamo. Qof walowba halgankan meel ka gal. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada in loo diido inay maraan iyagoo dadkoodii xasuuqaya, iyagoo ummaddii xasuuqaya oo maraafiic ku garaacaya, oo taagtoodii iyo awooddooda kusoo koobnaatay inay shacabka un maraafiic ku garaacaan. Waxaan u sheegaynaa in guud ahaan shacabka deegaamada degan, sida shacabka gobolka Cayn isku xilqaameen oo kabaadiyaha jooga uu u hor istaagaya gaadhiga uu ka shakiyo, waa in sidaas oo kale shacabku iyaguna ay halgankan qayb uga noqdaan. Aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan shacabka waxaan ugu bishaaraynayaa inay nimankii jabeen oo laga guulaystay oo nafla carar yihiin. Insha Allahu tacaala waanu wadaynaa halgankan, waana guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Wakaa gubanaya,